Buluuqulmaraamka iyo Kitaab Tawxiid waa kutubtii bidcada. Marka wuxuu yidhi shiikha ii sheegahayo, aniga iyo nin kale ayuu amarna siiyey. Wuxuu yidhi anna Buluuqulmaraamka uu ii dhiibou yidhi, oo yidhi qaad, kan kalena wuxuu u dhiibay Kitaab Tawxiid. Wuxuu yidhi labadiinna markaa socotaan meel fulaan markaa tagtaan fogaataan, god u qoda, labada kitaab ha la aaso, kutubta bidcada ha la duugo. Buluuqulmaraamka sidiiyaa lagu soo, aniga kitaabkaa laii dhiibou yidhi, waa baxay. Weliba wuxuu yidhi markaad duugtaan indhaha isku qabta, gadaal gadaal u soo noqda si aanan maaragtay eednan u ogaanin meesha aad ku aasteen ku duugteen, eednan u ogaanin, saas sameeya. Wax yar insha Allahu tacaala anoo soo koobayo waxaan leeyahay, bal axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam see loo akhrin jiray dalka, seebuu ka ahaa, maxaa la akhrisan jiray? Anaga intaan soo gaarnaan ka hadlaynaa. Waxaan soo gaarnay kitaabka Arbiciinka la yidhaahdo in la akhrin jiray. Waxaan soo gaarnay kitaabka Abujamraha la yidhaahdana in uun Ramadaanka la boobsiin jiray, sida Qur'aankaba Jalaaleynka looga boobsiin jiray, bisha Ramadaan keliya lagu akhrin jiray ilaa Sheekh Maxamed Macalin uu ka yimaado. Sheekh Maxamed markuu yimid ayaa dadka Qur'aanka macnihiisu ay ummadda Ilaahay uu tusay, uu fahamsiiyey, raxmatullahi calayh. Marka waxaan ognahay marka kutubtaasaa la akhrin jiray. Kitaabkan Buluuqulmaraamka la yidhaahdo oo ay og yihiin Ibnu Xajar Casqalaani, Alxaafid Ibnu Xajar, oo uu soo uruuriyey axaadiistiisa, oo weliba culimmadii shawaaficda ka mid ahaa oo ahlu xadiidkana ka mid ahaa, waxay u yaqiineen kitaab bidca inuu yahay. Qiso hadda ka hor aan sheegay baa jirto. Wadaad dadka culammada qaar way soo gaareenoo Sheekh Maxamed Buluuqulmaraam la dhihi jiray, Allah yarxamhu, wuu dhintay. Shiikhaasaa masaajidka Ceel Hinduu darsi ku akhrin jiray. Wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi meel Eyl la yidhaha, Eyl magaalo la yidhaahdo baan joogi jirna buu yidhi. Xertan Timaweynta la yidhaahdo wadaad Sheekh Rabiic la yidhahda madax u ahaa buu yidhi, oo shiikh u ahaa. Marka nin baa xertiisa ka mid ahaa xajka waagaas aaday. Markuu ka soo noqday wuxuu la yimid afar kitaab ayuu ka soo qaaday Xijaas. Kitaabka Qur'aanka ah qofa zawaadi usoo siiyey, hadiyad usoo siiyey. Kitaabka Qur'aanka ah iyo Riyaad Saalixiin iyo Buluuqulmaraam iyo Kitaab Tawxiid oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab leeyahay, afartaasaa la soo siiyey. Ninkii maadaama Sacuudiga loo yaqiinay meel wahaabiye ay degan tahay, uu iska hubinaayay, wuxuu u dhiibay shiikhiisii. Wuxuu yidhi shiikhu kutubtan iga fiiri bal waxay yihiin, ninaan qaraabanahay soo siiye. Kutubtiiba uu yidhi kan horta xagga dhigo, yidhi waa Qur'aankii, waa kitaabka Ilaahay, xagga iska dhig. Kanna waa Riyaad Saalixiin oo shiikheena Imaam Nawawi qoray, asna xagga dhig. Labada kitaab waa la ogolyahay, laakiin labadan Buluuqulmaraamka iyo Kitaab Tawxiid waa kutubtii bidcada. Marka wuxuu yidhi shiikha ii sheegahayo, aniga iyo nin kale ayuu amarna siiyey. Wuxuu yidhi anna Buluuqulmaraamka uu ii dhiibou yidhi, oo yidhi qaad, kan kalena wuxuu u dhiibay Kitaab Tawxiid. Wuxuu yidhi labadiinna markaa socotaan meel fulaan markaa tagtaan fogaataan, god u qoda, labada kitaab ha la aaso, kutubta bidcada ha la duugo. Buluuqulmaraamka sidii lagu soo, aniga kitaabkaa laii dhiibou yidhi, waa baxay. Weliba wuxuu yidhi markaad duugtaan indhaha isku qabta, gadaal gadaal u soo noqda si aanan maaragtay eednan u ogaanin meesha aad ku aasteen ku duugteen, eednan u ogaanin, saas sameeya. Dhulkuna wuxuu yidhi Eyl anigu ma tegin, ma garanayo, laakiin wuxuu ii sheegay shiikhu dhul biyo ah inuu yaho, haddii xoogaa la qodoba uu biyo noqonayo, dhulkii biyihiis hore ka imaanayaan. Sidii baan yeelo uu yidhi, kitaabkii Buluuqulmaraamkan soo aasay oo soo duuguu yidhi. Ilaahay qudraddiisa Xamaraan imiduu yidhi. Waagii waa ka soo tegay xertii, machad meeshaan ku yiilo, machad Tadaamun la dhihi jiro, Sacuudiga ay maamuli jireen ayaan galay buu yidhi. Marka waagaas waxaa mudiirka ahaa Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullahi calayhi baa machadkaa mudiirka ahaa buu yidhi. Markaan imid Buluuqulmaraamkii aan aasay baa lagu darsahayaaba, lagu akhrinayaa, oo mise ardaydiiba muqarar ku ah, waa la yaabuu yidhi. Kadib Jaamic Islaamiyaan tegey, sidoo kale kitaabkii laftiisa muqarar ku ah. Waxaan gaaruu yidhi si kitaabkaas aan aasay dembigii aan galay Ilaahay aan uga toobo keeno, meel kastoo aan fadhiistay inaan kitaabka ku akhriyo. Kitaabka marka ilaa shiikhii loo bixiyo, Sheekh Maxamed Buluuqulmaraam loo bixiyo gaaray weeyaan. Marka axaadiistu sidaasay ahayd. Waxaan ogahay ma ka hadlaayo dee dad gooni ku akhriyo, laakiin dadka masaajidda la fadhiisto kutubta Saxiixaynka iyo Sunanka.
Sheekh Maxamed Nuur Qawi raxmatullahi raximahullah, yacni xafidahu llah, sheikhu waa nool yahay, xafidahu llah. Sheikha raxmadna waa iskaga baahan yahay, raxmatullahi caleyh, Ilaahay u naxariistee. Waxa waaye shiikhaasaa ugu horreeyey. Waxa weeye xaafaddan Shibis la yidhaahdo ama Manabolia la yidhaahdo ayuu ku bilaabay. 80-kii buuna bilaabay, Imaam Saxiix Albukhaari buu ku bilaabay. Kadib masaajid Rawda la yidhaahdo awal guriguu ku bilaabay, masaajid Rawda la yirahdo usoo wareejiyey. Kadibna masaajid Baafadli la yidhaahdo ayuu wuxuu ku akhriyey kutubtaas, yacni Abu Daawuudka iyo Tirmidiga, Ibnu Maajaha iyo kutubtao dhan uu ku wada akhriyey, biluga alcarabiyana uu ku akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisana Allah barakeeyo, caafimaadna Allah siiyo sheekha. Marka ka hor ma arki jirin kutub kaloo la akhriyo markii laga reebo Sheekh Ibraahim Suuley raxmatullaahi calayhi, oo isaguna kitaabka Riyaad Saalixiinka masaajidka Marwaasi la yihahdo ku akhrin jiray, iyo Jawhar Albukhaari, Allulu walmarjaanna maruu akhriyey, kutubahaasuu akhrin jiray. Nin raggaasaa ugu horreeyey kutub la akhriyo oo axaadiida. Laakiin kutubaha qaar waxaa loo yaqiinay kutub bidca inay yihiin, la iska ilaaliyo. Marka maanta, maasha Allah, siduu shiikhu sheegay, dhallinyaroy, wixii culummada ay juhdiga ku bixiyeen, shiikhu darsiga akhrinayo wuxuu samaynayaa casharka waa soo diyaarinayaa, wakhti dheer baa uga dhumaya. Wuu idinla soo fadhiisanayaa, darsigiibuu bixinayaa, wakhti dheer baa ka dhumaya. Wakhtigiisa inuu diyaac noqdo lama rabee, in laga faa'iideeyo, siduu Sheekh Xasan sheegay, inaad soo gudbisaan oo magaalada nuurisaan baa la idinka rabaa, insha Allahu tacaala.